Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka waxbarashada, bahda cadaaladda, xildhibaanada, bahda sharciga iyo qaanuunka, kasoo qaybgalayaasha, habeen wanaagsan. Sida runtiiya waa iska dareemi karnaa oo muhiimadda uu buuggan leeyahay waxaa daliil u ah dadka isugu yimid, in badan oo ka midana weliba soona khulaaseeyey, si fiicanna uga hadlay. Maadaama marka madax badanina dhiman tahay, waktiguna uu dhinac u batay, waxaan rabaa saddex kelmad inaan ka idhaahdo buugga. Horta buugga markaan isha mariyoon akhriyey, waxaan ku arkay inuu yahay buug cilmiyeed. Ma aha marka buug ama sheeko ahaydoo wallahi waa ku darsan lahaa ama waa ka dhimi lahaa, ma ahayn. Buug cilmiyeed, maraajicdiisa wata, beg walba iyo meeshii laga soo xigtay, meeshii laga keenay lahu ahaa. Meeshaas marka doodi kama jirto aragtida dhahaysa in buugaag lagu daro buugaagta la bartana oo lagu barto kuliyadahana waxay ka imaanaysaa in aan u malaynaya inuu abukaataha sheegay dadka sharciga barta ee Soomaaliya ama carabiga ku bartaan ama ingiriisiga ku bartaan, Talyaaniga intii ku barata hore, in marka maxkamadda markii la tagana af Soomaali lagaa rabo, fasalka waxaa kusoo dhigatana ay luqadahaas ahaayeen, waa culays jira. Meesha ugu muhiimsan ee uu buuxinaya waxa weeye ardayga hadda baranaya uu ka nasiib iyo fursad badan yahay intii ka horreysay. Meesha uu ka buuxinaya waxa weeye meesha aad berri tegi doonto si aad si fiican wax uga tiraahdo, inaad hesho tala bixin noocana waa talo weyn. Meeshaasayna ka imaanaysaa in manhajka lagu daro soo jeedinteeda. Qoraalka iyo afka Soomaaliga dhihiddiisa iyo qoraalkiisaba waxaa adag qoraalkiisa, waana sababta keenaysa in maxkamadda, ilaan maxkamaddu waxay ku shaqaysaa qoraal, qaybta aan arkayno la dhahayo ruuxeeda waa inaad gudbisato oo marka hore u gudbisaa qaadiga oo uu soo akhriyaa, soo asagu soo akhriyana aad adigu timaadaa. Marka in qoraalka laga dhiso dadka iyuu qayb ka qaatay abukaata Zakariya. Laakiin intaan ogaa oo aan ka warhayeyna, wasiirka wasaaradda waxbarashada waa kii yidhi jaamacadaha sanad ha lagu soo daro. Waxa loogu daray waxay ahayd in ardadu ay helaan maadooyin aan ahayn maadooyinka manhajka ah oo caadiga ah oo fasalada ka dhigtaan, oo siin kara fursad fakar ee ka badan midda ay heli karaan ka heli karaan maadooyinka tolan. Waxaa halkan ka sheegay fiqiga, maadada fiqiga iyo sharaxaadeeda, ama ha ahaato fiqiga qaanuunka ama ha ahaato fiqiga diiniga ah, labaduba waa iskeenayaan. Waa waxa ugu badan ee la rabo ardaygu inuu fahmo. Marka maadooyinka lagu soo daray curriculumka sanadka lagu daray waxaa ka mid ahaa critical thinking in ardayga la baro, logica waxaa la yidhaahdo mandiqa. Markii hadda buugga laga hadlayana waxaa laga hadlay falsafada qaanuunka iyo waxa uu ku salaysan yahay. Isku soo duuduub, buugga waxaa jirta maadooyinka loo dhigo ardayga oo ardada sharciga loo dhigo. Waxaa ka mid a maado la dhihi jiray kitaabatulqawaaniin ama siyaaqatulqawaaniin, hadba saa rabta u dhigay, qoraalada sida loo qori lahaa ee qaanuunka. Afkii Soomaaliga maadaama aan lagu dhigaynin, ardaygaas carabiya loogu soo dhigaa mar walba. Intaas marka waa inta buugga. Inta kale oo aan rabo inaan sheego waxa weeye sharciga iyo ku shaqaynta sharciguba si kor u kacalay, sida wax kaloo badan ay dowladnimada horumar u samaynayaan yuu horumar samaynaya. Waxaa qaanuunka ku jirta oraah dhahaysa "Aljahlu bilqaanuun laysa bicudur." Ma ogeyn waxaas inay sharciga dalka ku jiraan wax la aqbalaya maaha. Waxaan ku keenay arrintaas maalin dhoweed waxaa maxkamad la soo taagay, maxkamadaha ka mid a malaynaya inay midda gobolka Banaadir tahay, qoys akoonadooda muddo 6 bilooda 12 milyan oo dollar ay dhex martay.
Qoyskaas in badan oo ka mid a inaysan ogeynay u badan tahay lacagtaas siday u maraysay, waana sheegeen markaan dhegaysanaya qaar badan oo ka mid a aabbe ayaa yidhi soo sameeya akoonka, wax dhex marana maba ogi wa. Meeshaas waxay soo gelaysaa aljahlu bilqaanuun laysa bicudur. Ma ogeyn in akoonkeeda lacag argagixisa dhex marayso marto inuusan dembi yahay, ma ogeyn, qaanuunku markaa yeelayo. Marka haddaatay guddoomiye Shuute wuxuu yidhi lawyer ha la samaysto, lawyerna ha la samaysto, qaanuunkana ha la barta iyada ruuxeed inta asaasiga ka ah, inta asaasiga ka ah oo basiga in la barto aada muhiim u ah. Inuu qaanuunku marka hormarayo waxaa daliil weyn u ah doodaha socda oo waddanka ka socda iyo sida loo dhegaysto iyo siday dadku u xiisaynayaanba waa si fiican. Sida hadda guddoomiyuhu ka dhawaajiyey, waddanka waxaan kusoo laabtay 97-kii anoo haysta bachelor shareeca oo qaanuun. Marka nin baa ila hadlay, Allah u naxariistee, waa dhintay, Sheekh Siciid Yaxya la dhihi jiray, aabbahay saaxiib ayana. Wuxuu yidhi maxaad soo barato? Shareeca oo qaanuun aan soo barto. Waa igu qoslay. Marka wuxuu yidhi midaan qaraabo nahay oo Czechoslovakia ka yimid. Czechoslovakia dad badan hadda ma yaqaanaana, laba waddanoo kala tagtay noqdeen, mid walba goonihiisu taagan yahay. Czechoslovakia wuxuu ka soo barto yidhi criminology, cilmiga dembi baarista. Waa yimid oo yidhi marka asagoo wuxuu yidhi Hotel Tawfiiq ag fadhiya oo dee nin cilmi baaris soo bartay soo haysto, cilmiga dembi baarista soo bartay, nin aan nin soo dilo yidhi aa soo hormaro yidhi, saa ugu dhufta hor soo u rafta maarkiidu yidhi. Markaan ku dhuftaan aan ku dhufto hor soo u rafta maarkiidu yidhi, hortiisoo maraa. Marka waa la laabtay, waa tahriibo yidhi. Marka adigana inaad tahriibtaa umalaynaa yidhi. Hadda maanta ardada looga baratay ayaan dhexdaas maraan la hadlay, dadka waxyaabaha lagu dhiirageliya dadka sharciga bartaa ka mid a uguna shaqada iyo furasta badan. Lawyeray noqon karaan, notaayay noqon karaan, qaadiyay noqon karaan, maxkamadda militariga noqon karaan. Intaasoo dhan waxaa ka badan la taliyaal sharciya waddanka dhan ka yihiin. Furas aad u badan oo aan jiri jirin u soo baxday. Marka horumarkaas waddanka dhanuuna ka jiraa, adinka bis kama jiro. Qolo qolo dhaliilaysa, shalay waxaan sheekaysanay baasaboorada oo leh da' baa laga dhimaa iyo da' baa lagu jaraa. Markaas waxaa idhi niyo sanadaa laga diraa iyo sanadaa lagu jaraad maraysaa. Baasaboorka intaad baxdo yaad sidaad bariiska Bakaaraha uga soo gadataa Cabdirashiidee looga soo gadan jiray. Hadda ma laga soo gataa? Maya waay. Marka in sanad lagu daray inaan sanad lagu darinna mas'alatu waqti waaye oo horumar badan ku socdo. Hay-adda cadaaladda waxa ka socda horumara ku socda. Dad badan oo laga yaabo looyarada iyo qudaadda iyo siday u doodayaan inaysa cajabin. Waxaan rabaa hal arrin aan u sheego ah, war waxa aan maanta ku cajabinaynin waa wax improvement ku socdaan. Ardadan hadda la tababarayo iyo kutubtan la soo saarayo iyo doodahan socda oo dhan waxay qayb ka qaadanayaan inuu hormaro sharcigu si guud. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaas inaan ka badan hadlaan jeclaan lahaa, anigoo ka wakiila xildhibaanada iyo senatarada. Horta meeqa xildhibaana ku joognaa? Waa fiiriyey oo waxaan siri meeshii horta kulley dabinaa la isu dhigayaa, seed u baxsataa? Dhowr jidaa ii soo baxday. Jid wax weeye horta inta xildhibaanoo joogta inaan buugaagta u gado. Marka waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobana, sideed, Doctor Maxamed Xaaji sideed, sagaal, sagaal haddii sagaal buug wey, hal suubisana inaan ku daro. Waa soo wada may, waa soo wada, waa soo wada. Horta markii koowaad haddaan dee aan dhabiiltamo saasaa igu soo dhacday. Haddana waxaa sir meeshii waa la dadaalayey, meeshii waa la dadaalayey. Cabdixakiim baa hoos ula hadlay, seen yeelnaa bal? Wuxuu yidhi horta hal xabana nin walba u gad, ninna qof walbana hal u qaato ku dar. 18 ay maraysaa, laba suubisana waa ku dar. 20kaas anaa waxaan u qaaday baarlamaanka. Laakiin markaan fiiriyo siri oday hataa waa lagu soo fiirinayaana xisbiga UPD oo aan xogeyihiisa ana 10 baan u qaaday. 30kaas buugaan qaaday. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Xildhibaanada waxba lama weydiin karo, buugaagta hala siiyo, anaa la iigu imaanaya xisaabtaas. Aad baa u mahadsantihi.